Maanta Halloween bay ahayd meeshan wax ka dhiganayay. Marka arrimahan yar baan aniguna xidhay. Waxa weeyaan starka soo dhalanaysa weeyaan. Anyway, maanta waxaan la hadlayaa Asma yar baan la hadlayaa. Aan bahashan iska saaray, sug, halkaan saartee, sug. Maanta Asma yar baan la hadlayaa, naftaydii yarayd ee Asma yar baan la hadlayaa, inantii yarayd carruurta ah ee bilaakabaha ku socotay. Waan ordi jiray mog, tartan tartan baan la geli jiray markaan yaraa carruurta jaarkayga Xabashida ah. Kabaha intaanu gacmaha saa ugu qaadano baanu ordi jirnay. Asmadaa yar baan maanta la hadlayaa. Asmay, waa dadaashay, bilaa cabsi baad ahayd, go'aano khaldan iyo kuwa wanaagsanba waad gaadhay oo maanta heerkaad joogta ku gaadhsiiyey. Waxaan doonayaa inaan ku idhahdo I'm proud of you. Aad baan ugu faraxsanahay sida adag ee aad nolosha uga soo baxday dhagax kastoo lagugu soo tuuray. Asmada gabowday ee dambe mustaqbalkana videogan aan kula hadlayo maanta, markii Asma gabowday 80 gaadho, waxaan rajaynaya inaan kula kulmo Asmada 80-ka jirtee, inaan ku arko riyooyinkii aad isku kakabtay iyo laf adeegii aad u dhalatay ee aad meelahaasoo dhan la soo martay iyo adduunka albeegii aad ku lahayd iyo aragtidii adiga keliyaata kuu iifaysay ee dadkaaga gaarkaagaan u iifaynin inaad suurtagal ka samaysay ood suurtagelisay ayaan rajaynayaa. Qof walba waxaan u sheegaya videogaygan daawanaya, inantii yaraydeed ahayd haddaad la hadli lahayd, maxaad ku odhan lahayd? Because aniga noloshu wax badan ba igu soo tuurtay. Hadda markaan dib u eego, waxaan xasuustaa kaalimo aanan islahayn weligaa baad kasoo gudbaysaa inaan kasaaman. Sababtaan uga soo gudbayna waxa weeyaan Asma yar dhiiranaantii ku jirtay, Asma yar caqligii badnaayay ku jiray, Asma yar cabsi la'aantii ku jirtay, Asma yar waxaan lahaan jiray inaan wax walba ka war keeno, Asma yar qalbi wanaageedii, Asma yar adduunka inay ku aragto muraayad dadka ku xeersanaya inay ku arkin, Asma yar shuruucdii loo dhigay iyadoo raaci weyday. Shuruuc bay bulsho kastaa kuu samaynaysaa kugu heeraysan. Aniga mabda'aygu inuu socdo. Sababahaasoo dhan baan kusoo gaadhay maanta meeshaan taaganahay. Markaan korayay dad baa waxay igu odhan jireen, "Asmay, waad fududdahay. Asmay, sida gabdhaha kale ma deganid. Asmay, ma garanaysaa, si gabadh maaragtay dhowrsan ma tihid. Wadigaa wareegaya, wadigaa baxaya, wadigaa wax kasta inaad ka warkeento doonaya, wadigaa waxaan ku idhi no ku odhan karaya dadka warka ku celinaya. Qofkanaad tahay, Asmaay," ayay dhihi jireen. "Wax fiican maaha. Gabadh afgaaban inaad ahaato weeye. Gabadh maskaxdeeda su-aalo badan aan iska weydiin inaad noqoto weeye. Ina yaroo qalqaaliyaa tahaan," maqli jiray. "Dastuurkay dadka kale ku socdaan ma dhegaysatid, maskaxdaa ku adag," baan maqli jiray. Dadkaas imika halkay joogaan baan isweydiiya. Qaarkood 10 ciyaalay ku leeyihiin meel baadiyaa. Qaarkood, ma garanaysaa, meelahaasay wax dee maaragtay noloshu ay meel walba kasoo xidhantay. Daawada, waxaan ku leeyahay waxyaalaha lagugula yaabo shakhsiyadaada weeye. Ha luminin ilmaha yaree tahay si aad u gaasho guul adiga kuu gooniya.